Markaa kolkuu ilmahaagu mashquul yahay, adna mashquul baad la noqonaysaa.
Yaa hooyo.
Adna mashquul baad la noqonaysaa.
Hooyo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam hooye.
Adoo welwelsan baan ku arkay hooyo, maxaa kugu dhacay?
Agoon yar yar waxay igu soo siibatay inan yar oo keliya ay lahayd gabadhaydu. Madi keliyaatay lahayd. Madigii wuu geeriyooday. Anigoo da'daaya, anaan waxba u goyn karaynin, anigoo waxaan ku anaan isku meel ahayn, wax lagu soomana iyo waanu la ahay.
Wax lagu soomana Waad u laadahay.
waanu la ahay.
Saaka markaa waxaa kugu daran muxuu yahay hooyo, ii sheeg.
Iyo waqtiga aneega joognay adag. Yaa waxaan ku idhaanan agoonta waxaan u hayaa jirin. Inantaa yaree agoontaa inankaa keliyay lahayd, inankiina uu ka geeriyooday. Markaa kolkuu ilmahaagu mashquul yahay, adna mashquul baad la noqonaysaa.
Yaa hooyo.
Adna mashquul baad la noqonaysaa.
Ilmaha ku mashquul
Mashquul noqdo ee dee ishaasoo keliya qulaa ishiina ay dee ku baktido oo boqorku ka qaato. Markaa daana saasaan ayuu imaca.
Lacagtan adaa iskale. Waxa kugu tala gashay gabadh gabadhaadiya oo process iyo hawl ay ku taagan yihiin, gabadhaasaa kugu tala gashay, gabadhaasaad u ducayni.
Insha Allah.
Allahu mustacaanay hooyo. Lacagtan kalena wiil baa isna kugu talagalay oo isna hawl noocaas ay ku taagantao dee process isna hawlo kale u baahan. Wiilkaasna hooyo macaan waad u soo ducayni.
Insha Allah hooyo, insha Allah.
Yaa marka waa gabadhaa iyo wiilkaa laba muraad oo kala duwan leh oo kala duwan ayaa kugu talagalay lacagaa hooyo.
Waanu ducaynay hooyo. Allah barakeeyo. Aad hooyo, wallaahi.
Yaa.
Aad baan u faraxsanaa. Waanu ducaynay hooyo.
Saasay noo ahaan insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Ayo insha Allah biidnillahi kariim. Lambarka nagala soo xiriirtaan furaha +2519 38 39 30 59.